Goobaha macbadada ama masaajidada ama goobaha iskuullada in gabood laga dhigto oo xarumo laga samaystaa waa reeban tahay, waa mamnuuc. Ciidamada laftoodu inay gantaalo aan loo meeldayin ay ridaan waa mamnuuc, waxyaabaha kasoo horjeeda xeerarka humanitarian lawga. Dadka gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay ka tabanayeen laba shay. Kow, mid waxa weeyaan representationka, political representation, inay Somaliland ka helaan saami siyaasiya oo kan ay ka haysteen ka buuran.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan caalamka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinka u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo garabka kale ama ciidamada taabacsan madaxda dhaqanka ee gobolka Sool. Colaadaasi oo sababtay burbur, dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba hadda waxaa khadkaa si toosa dalka Sweden ugaga jira aqoon-yahan Mustafe Cismaan Siciid, Mustafe Waayeel, oo diyaariyey ama ah cilmi baare diyaariyey arrimaha khilaafaadka iyo xalintooda, gaar ahaan Geeska Afrika. Ugu horeyn, Mustafe, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV. Muddooyinka u dambeeyey waxaad si dhow la socotay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood ee xarunta waa gobolka Sool. Bal sideed u aragtaa khilaafkan ka dhex aloosan Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool?
Waxaan aad iyo aada uga xumahay colaadaha sokeeye ee ka bilaabmay ama ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa arrin aad iyo aad iyo aad murugadeeda u leh, lagana xumaado. Intii dhimatay Ilaahay waxaan u weydiinayaa in uu Ilaahay qabriga uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo. Intaa haddaan ka gudbo ducada ah, Shucaybo walaal, waa run, wiiga gamba waxaa ka taagnayd arrimo colaadeed iyo dagaallo sokeeye magaalada Laascaanood oo u dhexeeya dadka reer Laascaanood, hadday tahay garaadada iyo madaxda dhaqanka iyo hadday tahay shacabka qeybihiisa kala duwan iyo ciidamada laftoodaba. Colaadahaas waxa weeye sida iminka ay wax u socdaan dagaal bay isu bedeleen. Markii hore arrimo mudaharaadyo iyo bay ahaayeen, laakiin labadii wiigoo u dambeeyey waxaa socday dagaal. Arrintaa dagaalku waa arrin aad iyo aad u foolxun, lagana baaqsan karayey. Marka arrintaas aad iyo aad arrin tragedy u ah oo wax laga xumaado ah weeyaan. Aragtideyda anigu sida aan u arkona waxa weeyaan arrin qalad ah. Marnaba caqliga saliimka ma odhanayo dagaal baa saxa ama xalah. Arrin laga baaqsan karayey oo aan cawaaqibkeedu fiicnayn oo colaadda ninaba ma odhan karo imika colaad waa xal ama waa wanaag. Marka fikriyan anigu waxaan u arkaa arrin qalada, si qalada u dhacday, aan caqli saliima iyo fikir saliima midnaba aan salka ku haynin. Sidaasaan u arkaa anigu colaadda Laascaanood.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo noqnoqonayay khilaafaadka u dhexeeya Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool oo tabashooyin badan qaba. Bal sideed u aragtaa khilaafkaasi muddada dheer soo jiitamayey in xukuumadda Somaliland iyo dhinaca kaleba la xallin karo oo lagu xallin karo?
Waa mahadsan tahay walaal Shucayb, aad baad u mahadsan tahay. Khilaafaadka intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan halkan statement ka jeediyo ku saabsan dagaalka. Adduunyada intii ay jirtay iyo inta ay soo jirtay taariikhda adduunka, dagaalku wuxuu ahaa wax soo noqnoqda. Inta bini aadamku uu nool yahayna khilaafaadku ma dhammaado. Khilaafku always waa wax jira, dadku way khilaafayaan, way kala afkaar duwanaanayaan. Waxaase loo baahan yahay in khilaafka la maareeyo oo lagu maareeyo in la xakameeyo. Haddii khilaafka la maareyn kari waayo, waxaa diinteenna suuban iyo cilmiga iyo caqliguba ina farayaa ama jira shuruuc dagaalka habka loo dagaalamayo khusaysa, oo rules baa jira loogu talagalay in lagu yareeyo saameynta dagaalku uu yeelan karo, maadaama uu yahay waxaan laga baaqsan karin. Halkan markaa waxaan rabaa inaan uga jeediyo xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood, kuwa qoryaha sita iyo kuwa aan qoryaha sidanba, inay jiraan shuruuc diiniyan ah oo Ilaahayna faray oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu dirayey ciidamada uu fari jiray, oo ay ka dhalanayso shuruucda haddii la jebiyo ciqaab adduunyo iyo mid aakhiraba.
Waxaa ka mid a shuruucda, waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo IHLO, International Humanitarian Law, ama Geneva Convention. Waxaa loo sameeyey dowladuhu markay isdagaalaan ama ay diriraan ama ay colaado dhex marto inay jiraan waxyaabo birimageyda ah oo aan la taaban, habka loo dagaalamayo oo laftiisa shuruucdiisa in la raaco ah, sida imika hadda halkan ka muuqato oo kale, madaafiicda laysla dhacayo, magaalada lagu tuurayo, dadka iyagu dhinaca magaalada ka soo jeeda ee gaboodka ka dhiganaya goobaha macbadada ama masaajidada ama goobaha iskuullada, in gabood laga dhigto oo xarumo laga samaystaa waa reeban tahay, waa mamnuuc. Ciidamada laftoodu inay gantaalo aan loo meeldayin ay ridaan waa mamnuuc, waxyaabaha kasoo horjeeda xeerarka humanitarian lawga. Waxaa kaloo jirta, maadaama meesha waxaan ku dagaalamaya aanay laba dowladood ahayn, xeerarka gaarka u sii ah ee protocolka 1977 la sameeyey ee Geneva Protocol number 1 iyo number 2 wuxuu dhigayaa dadka dagaalamaya ee wadan gudihii ku dagaalamaya, ama dowlad ha ahaadaan ama dowladdii ahaanine, in labada dhinacba ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay ilaaliyaan shuruucda dagaalka oo aanay maaragtay ka xadgudbin, qofna aanu qof kale ku xadgudbin. Marka taa baaqaa koobaad waxaan u jeedinaya oo faraya labada dhinacba inay xakameeyaan cawaaqibka iyo consequenceska dagaalka iyaga oo ilaalinaya shuruucda dagaalka.
Khilaafkan muddooyinka u dambeeyey soo jiitamayey ee aan kuba koobnayn maanta oo keliya, ee muddada dheer dhex yaalla xukuumadda Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool, oo qaar 15 sano muddo gaadhaysa ay dibadjoog ka ahaayeen deegaanada ay u dhasheen oo arrimo siyaasadda la xidhiidha ay uga maqnaayeen, bal khilaafka noocaasa ee tabashooyinka badan ay ku hareereysan yihiin sidee loo xallin karaa?
Waa mahadsan tahay, Shucaybow. Khilaafku horta ma bilaabmin 15 sano ka hore. Wuxuu bilaabmay xilligii Somaliland ay gooni goosadka ku dhawaaqday 1991. Afkaarta dadkuna marka ay isweydaaratay ee Somaliland markay tiri gooni goosad baanu nahay, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka yimi madax dhaqameed. Wakhtigu wakhti colaadeed buu ahaa, dowladdii Soomaaliyeed baa burburtay, looma golo ballaadhin oo si ballaadhan oo waafiya wakhtigeediina lama siin. Waxaa timid in markiiba maaragtay lagu dhawaaqay in Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideedii. Xilligaas ilaa iyo maanta dadka gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay ka tabanayeen laba shay. Kow, mid waxa weeyaan representationka, political representation, inay Somaliland ka helaan saami siyaasiya oo kan ay ka haysteen ka buuran, oo ay in badan ku doodeen oo in badan ka hadleen, oo Allaha u naxariistay Cali Khaliif baa ugu dambeeyey oo lahaa Somaliland la wada leeyahay oo aanu madaxweyne ka noqon karo oo aanu anagu maaragtay maamuli karo ayaanu rabnaa. Taasi waa ta koobaad, oo arrin maaha xukuumaddan iminka Muuse Biixi ee jirta cabasho ku salaysan maaha, ee waa arrin fundamental ah oo khuseeya sida Somaliland loo wada yeelanayo. Ta labaad waxa weeyaan, arrinkani ma aha mid ku kooban garaadada. Qof kasta oo reer Soolo iyo Sanaaga waxa iminka mideey waxa weeyaan waxaan rabnaa wax aanu wax ku leenahay. Marka arrinkan khilaafkan, natureka conflictga markaad ogaataabaa xalkiisa aad ogaan kartaa. Natureka conflict waxa weeyaan waa political participation, waa wax aanu sidaynu wax u wada yeelan karnaa, maxaan wadaagi karnaa, maxaanu ka heli karnaa Somaliland. Marka khilaafka halkaas ah marka uu yahay ayaa xalka loo gudbi karaa oo la odhan karaa xalku halkaasuu noqon karaa ama waxaasaa lagu xallin karaa. Saamiga haddii la dhammaystiro oo maaragtay iminka hadda khilaafkii waxaa ku soo biiray, saamiga marka laga tago, hadda waxaa soo kordhay waxa weeyaan wax la political ideologygii baa kala duwanaaday, oo sida ka muuqatay qaraarkii ay soo saareen guddidii dhaqanka ee reer Sool, waxay annagu midnimaan rabnaa, maba rabno annagu gooni goosad, waxaan rabnaa midnimo, inaanu maaragtay Soomaaliya la midowno oo aanu dowladda federaalkuna maamusho. Marka arrintii hore ee political participationka aan wax wada yeelano waxaad moodaa iminka inay bedeshay annagu maba rabnoba causka Somaliland ee ah gooni isutaaga, waxaan u soconnaa midnimo, waxaan rabnaa midnimo. Hadda iminka hada hoosu daadegii iminka waxa halka arrintu ay taagan tahay waxa weeyaan waxaa kala duwan labadii cause. Somalilandna waxay taagan tahay waxaanu nahay waddan Gumaystihii xuduuddiisii ku hawl iyo shaqo gelaya. Marka waxaanu goosanay oo u goosanay inta ay khusayso xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani u dhexaysa.
Maadaama ay saa u kala taagan yihiin labada dhinac, oo midna uu leeyahay xuduuddan ilaashanaya iyo dalkaygaan difaacaya, xuduuddan waan ilaashanaya oo Somaliland ah, dhinacii kalena uu taagan yahay in aanay haba yaraatee ku qanacsanaynba Somaliland gudaheeda oo ay doonayaan midnimo Soomaaliyeed, in sidaa loo kala fadhiyo, bal maxaa ka dhalan kara? Se xal sidee laga gaari karaa arrintaas?
Very good. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa halka la rabo iminka in laga qaado wadahadallada. Labada position ee iminka ay taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo garaadada iyo madaxda dhaqanka Sool, marka aan kala cadayno, aan dhahno qoladanna waa unionist, qoladanna waa separationist, oo waxay rabaan gooni ugoosad oo waxa weeye wadan ay rabaan, kuwa kalena waxay rabaan inay maaragtay ay midnimo sameeyaan. Waxaa loo noqonayaa labada qaraar ee ay soo saareen xukuumadda Somaliland iyo qaraarka ay soo saareen garaadadu. Labadoodaba, labadooda qaraarba maaha waaqici. Arrimuhuna marna waaqicay ay ku shaqeeyaan, marna waaqicay weydaarsan yihiin. Waxa khilaafka iminka fogeynayana waxa weyn arrimahan oo aan waaqaca waafaqsanayn. Wadahadallada iminka in la wada hadlo oo laga wada hadlo labada arrimood ayaa xal badan iyo wax badan daweyn karta. Waxa markaa labadii dhinac ay usii gudbayaan baad moodaa iminka xagga Somaliland. Markay Somaliland taagan tahay xuduudihii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriiskaanu ilaalinaynaa, ciidan baanuna ku ilaalinaynaa, qoladan kalena ay taagan tahay waxaanu nahay Soomaaliya, aanu la midownay, waddankayaga iyo dhulkayaga annaga ayaa u talinayna, nooga baxa. Markay halkaa taagan yihiin labaduba, waxaad moodaa inay usii gudbeen wixii positionkooda kasii durugsanaa oo ah ficil iyo ficil gelin. Marka hadda xalku wuxuu noqonayaa Somaliland positionka ay taagan tahay xoogaa wuxuu u muuqdaa mid aan waaqaca waafaqsanayn. Sababtuna waxa weeyaan iminka Afrika haddii la eego, dowladaha Afrika ee 53-ka, ma jiro waddan xuduudihiisa ku sugay ciidan oo xuduudihiisa oo dhan ciidan istaajiyey. Adduunyada oo dhanna wadamada jira iminka, xitaa Maraykanka oo wadamada adduunka ugu weynaaba wuxuu maareyn kari waayey xadka u dhexeeya iyaga iyo Mexico, oo xitaa dayr baanu ka dhisaynay, wax badan iyo dadaallo badan sameeyey, way suurtogeli weydey. Taasi waxayna tusaysaa taariikhda iyo dhigaalka adduunka yaalla inaanay suurtagal ahayn inuu wadan xuduudiisa uu ku sugo oo ku ilaaliyo ciidamo, balse uu dadkii deegaanka ahaa ama dalka ahaa in laga ilaaliyo xuduuddii oo la yidhahdo waa laga ilaalinaya ama xuduuddii baa la dhowrayaa, waa arrin aan macquul ahayn oo waaqaca waafaqsanayn. Inay ku adkaysato oo dowladdu ay dhehdo maaragtay ciidamadu ma ka baxayaan Sool ama magaalada kama baxayaan oo xuduud baan dhowraynaana, xoogaa iyada lafteedu waaqaca ma waafaqsana. Tan kale ee garaadada iyo qaraarkan ay soo saareen ah midnimaanu rabnaa oo unionist baan nahay oo annaga waxaa noo madaxweyne Xasan Sheikh ama koonfur baan lanaga maamulaa, iyaduna waaqaca ma waafaqsana. Sababtaana waafaqa u waafaqsanin waaqaca waxa weeyaan, okay, haddii aad midnimo rabto oo aad midnimo Soomaaliyeed rabto, dee midnimada kuwan iminka kaasoo horjeeda oo balla hadalo Somaliland ku qanci, waxan aad haysaa inuu wax fiican yahay. Arrin u baahan in la kala saaro oo ay garaadadu kala saaraanna waxa weeyaan abtirsiima raac iyo midnimo raac. Haddii ay rabaan abtirsiima raac oo maaragtay ay leeyihiin Soomaaliyaanu abtirsiin ku raacaynaa, waa kees kale. Laakiin hadday leeyihiin midnimaanu rabnaa oo waxaan rabnaa in aan Soomaaliya ay midowdo, midnimada Soomaaliya iyo gooni isutaagga Soomaaliya in badan baa laga wada hadlay. Dowlado kala duwan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka socdaa ka wada hadlay. Waxyaabaha meelaha badan ay kaga hadleen stageyada Ankara, Jabuuti, London, wadahadallaa socday ah in ama la midoobi karo ama la kala hari karo oo la kala go'i karo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadlaaba heshii, ama midnimaa lagu heshiin lahaa ama waxaa lagu heshiin lahaa in la israaco, oo arrin aan weli dhammaystirnin buu ahaa. Inay maanta iyaguna ay kasii dhex kacaan oo ay hab cusub oo aan hore wada hadalladuba u socon ay wax u dhigaan, waxay noqonaysaa waxaan waaqaca waafaqsanayn. Cilladda ugu weynina waxay ka jirtaa, Shucaybow, Soomaaliya hadday kala go'ayso iyo haddii ay midoobeysaba, ma hab qabiili ah oo qabyaalad iyo qabiil ku salaysan baa loo midoobaya ama loo kala go'ayaa?
Mise hab ku salaysan two state solution oo labadii wadan ee 60kii midoobay israacay, markii dambena kala noqday, ayaa la isu raacayaa ama loo kala hadhayaa? Labadaa idea ayaa aada iyo aada moodaa inay isu hirdimayaan. Xalkuna wuxuu noqonayaa in bal horta la wada hadlo oo la isweydiiyo waxa lagu midoobayo ama waxa lagu kala go'ayo. Intaasaan u malaynayaa inay noqon karto waxyaabaha u baahan in si hoosa loo galo oo aada looga shaqeeyo. Cali Khaliif wax badan oo uu ka hadlay baa la arkay oo uu hore u sheegay. Qofkuna markuu siyaasi yahay ee waaqaca uu ku shaqaynayo, waayeelna uu yaho, waxgarad yahay, wax badan baa u muuqda. Ra-iisul wasaare ahaa Cali Khaliif, Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqday, dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, Somaliland buu wax ka noqdo, dadkii wax ka dhisay ka mid ahaa. Wax badan buu xogagaal u ahaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, haddii waayeel warkii la yeeli lahaa, waraabeba wan ma cuneen. Waxa iminka halkan waa khaladka soo geli waxa weeyaan garaadada iyo madaxda dhaqanka ee ku shira Laascaanood. Markii ay shirayeen waxay ahayd madax dhaqameed, dadkii dhaqanka, cuqaashii iyo dadkii ganacsatada ahaa. Waxaa meesha ka maqnaa dadkii siyaasiyiinta ahaa oo iyaguna dee dadka gobolka ka mid ahaa ee reer Sool ahaa. Waxaa la casuumay oo albaabada loo furay in garaadada oo dham ay soo galaan, laakiin lama odhan siyaasiyiinta iyo dadka inta waxgaradkee reer Sool oo dham ha wada yimaadaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay haweenka, hadday tahay aqoon-yahanadii waxbartay iyo dadkii akademigaha, intaas midnaba kamuu qeyb ahayn. Taasi waxay keentay in arrinkii uu hab dhaqan u dhaco oo siyaasaddii ka maqnaado oo xoogaa waxa sidaan imika u sheega lahaa waaqaca ma waafaqsanaa, waxaan waaqaca waafaqsan inay keenaan. Arrinta iminka taagan ee uu Cali Khaliif ka hadlayey ee heshiiska dowladdan dowladdii ka horreysay kala gashay waa arrimo masiiriyo siyaasiya. Arrimaha masiiriga siyaasigana inta badan waxay u baahan yihiin dad ehel u ah dhiraandhirinteeda iyo lafaguristeeda iyo oo waaqaca fahamsan oo garan kara dadka waxa u dana oo aan iyagu dantooda eegeynin ayay u baahan tahay inay ka wada hadlaan oo ay wax iska weydiiyaan. Marka waxaan isleeyahay garaadada waxaa la gudboon iminka arrinta wadahadal haddii la gelayo oo xagga wadahadalka loo soo noqdo, inay iyaguna compromise sameeyaan oo ay u tanaasulaan wixii masiirka ummadda khuseeya. Dad badan oo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo waxgarad iyo aqoon-yahanabo lena ay stageka siiyaan oo soo geliyaan. Xagga Somalilandna inay all the mechanisms wadahadal furi karaa iyo albaab kastoo wadahadal furi kara inay furto, una diyaar garowdo wax kasta oo wadahadalkaa ka imaan kara, hadday ciidamada dib qaadisteeda tahay, wax kasta, wax kasta inay u diyaar waayo xal marka la raadinayo position baan ku dheganaanaya iyo halkaa ma dhaafayo, inta badan xalka ma keento.
Dee dhibaatayntaa leeg baa dhacday. Bal talada aad soo jeedinayso in bal khilaafkan hoos loogu dhigo ugu dambeyn oo nabadgelyo lagu soo dabaalo muxuu noqonayaa, mudane?
Wuxuu noqonayaa horta colaadda hala joojiyo. Baaqa aan sheegaya wuxuu la mid yahay baaqyada dad badan oo waxgarada ay jeediyeen oo ah in colaadda la joojiyo oo la qaato xabad joojin. Habka loo qaadanaya waxa weeye in horta ciidamada magaalada laga saaro, ciidamada u dagaalamaya garaadada ama magaalada ka dhex dagaalamayana inay ka baxaan goobaha magaalada ah ay ku dhex dagaalamayaan, oo iyaguna ay 10 kilomitir magaalada ka baxaan. Qolada Somaliland ciidamadeeduna inay 10 kilomitir magaalada ka baxaan. Dadkii qaxay iyo noloshii burburtay iyo wixii in dib loo soo celiyo. Marka ciidamada la kala fogeeyaabay nabad imaan kartaa. Dad badan oo sidaa ku taliyena waa arkay, waa runtood. Dee ciidamadii oo ishor fadhiya nabadi ma dhalan karto. 10 kilomitir labada dhinacba markay magaalada ka baxaan ama ay ciidamada Somaliland xeryahooda lagu celiyo, kuwana magaalada laga saaro, markaa in la sameeyo kanaliska lagu wada hadlayo, dadkuna ay soo noqdaan oo nolosha caadi lagu soo celiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, aan ogeysiinaya, dareensiinaya ciidamada Somaliland iyo garaadada, wadahadalkani wuxuu qaadanayaa years. Haddii sida dhabta ah ay rabaan loo dhammaystiri rabo loo galo, sanaduu qaadanaya, wuu badanaya. Waqti kasta u qaatana in loo samro, lagu degdegin, degdeg wax looga doonin, albaab kasta oo maaragtay wadahadal ku bilaabmayana la furo oo aan la hor istaagin. Saasaan ku talin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Mustafe Cismaan Siciid oo diyaariyey arrimaha ama khilaaf xalinta khilaafaadka.
Geeska Africa, waxaanu ku sugan yahay dalka Sweden. Intaas aynu kusoo koobaynaa waraysigaasi, waxaanu idinkaga tegaynaa kulankan kulanka xiga. Fi amaan illah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.